Weli waxaa socota codbixinta doorashada Somaliland oo saaka subaxnimadii hore ee 7dii subaxnimo ka bilaabmatay guud ahaanba waddanka. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda doorashadu ay si habsamiya u socoto, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta guddida doorashooyinka Somaliland. Codbixinta oo dadku maanta ay saaka ay safaf dhaadheer u galeen, haatan waxaad mooddaa in safafku intii hore ay ka gaagaaban yihiin, isla markaana ay dadkii soo yaraanayaan maadaama dadku ay codaynayaan. Goobaha ganacsiyada ayaa inta badan maanta xidhnaa, isla markaana gelinka hore aan shaqaynahayn, marka laga soo tago tiro kooban oo ah goobaha laga cunteeyo. Gaadiidka isku socodkiisa ayaa sidoo kale xidhnaa oo aan haba yaraatee wax gaadiida aanay dhex marahayn magaalada, marka laga soo tago tiro kooban oo gaadiida oo ay oggolaadeen guddida komishinka doorashooyinka Somaliland, kuwaasi oo ka howlgelaya doorashada. Halkan hadda aan taaganahayna waxay ka mid ahayd goobihii saaka sida weyn dadku iskugu soo baxeen si ay uga dhiibtaan codkooga. Hase ahaatee haatan sida idiin muuqataba dhammaan dadkii halkan ku sugnaa ee tirada badnaa way yaraadeen, waxaana muuqata in dadku ay wada codeeyeen intoodii badnayd, marka laga soo tago tiro kooban oo haatan ku jirta safafka ama kiyuuga. Qaar ka mid ah dadka halkan haatan codka ka dhiibanaya ayaannu la hadalnay.
Waxa lagu farxaa mataqaanaa in dadka reer Somaliland ay u bisil yihiin inay codkooda dhiibtaan oo ay si nabadgelyaa u dhiibtaan, iyagoo weliba qof qof u sheegaya halka uu u codaynaya aanay jirin. Taasoon u malayn karo anigoo caalamkan in badan ka codeeyey, waxaan arkay dadku inay jecel yihiin markuu codeeyo inuu iska baxo. Taasina waa ta lagu yaqaano caalamka. Aad iyo aad baan dadka reer Somaliland ugu hambalyeynayaa.
Waxaan taaganahay goob ka mid a goobaha loogu talagalay codbixinta qaranka. Maanta waa maalin Isniina, bishu waa 13, waa maalintii loo asteeyey doorashadii shanaad, ama dhinac kale marka laga eego maalintii saddexaad ee madaxweyne doorashadiisa loo dareero. Qaranka waa usumad, shacbigu waa usumad. Afartii iyo barhkii ayaa nimid anigu oon ka codeeyey. Waxaan u codeeyey maalin qarannimadeeda ku suntan. Waxaan u codeeyey maalin aan isleeyahay horumarka iyo dimuqraadiyadda Somaliland iyo ictiraafka Somaliland ayaa gaabiga u jira. Somaliland 1991 ayay xornimadii kala soo noqotay wixii la isku odhan jiray National Union la isku odhan jiray Soomaaliya ee fashilmay. Dhammaan dhalinyarada reer Somaliland, waayeel iyo ciroole, waxay mar labaad u guntadeen qaranka la yidhaahdo Somaliland si u dhisi lahaayeen.
Goobtii ugu awoodda ugu badnayd waxay ahayd khayriyadda. Waad arkaysaa dadka taagan, dadku dhammaantood way qaateen. Aadna waan ugu hambalyeynaa saddexda musharaxna. Waxaan ka rajaynaynaa inay saddexda kii soo baxa mooyaane labada kale aqbalaan. Kii soo baxa Somaliland oo dhan madaxweynuhu noqonaya, xisbigiisa madaxweynuhu noqon maayo, gobolka ka soo jeeday madaxweynuhu noqon maayo, Somaliland oo dhan buu u noqonayaa. Dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay, iyaynaan musharaxeenna dhiig u daadin, aynu u daadino qarannimadeena.
Saddexda xisbi mid baan u codeeyey. Markaa waxa weeye kursigu waa mid qura. Dadka taageerayaashaana waxaan u sheegayaa in maxay ahayd ha dhowto dee ninunbaa soo baxaya. Waa dad walaala ah, waa dad maxay ahayd meel ku wada nool, waa dad meel wada degan. Waxaan u mahadnaqayaa qaranka, ciidanka booliska ee sida wanaagsan iyaguna u wareegayey. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada oo iyaguna dad wanaagsana oo si wanaagsan u codaynayey. Markaa dareenkaygu aad buu u fiican yahay oo u sarreeyaa, nabadgelyo aanu ku codaynay.
Codbixintu waxa ay soo xidhmi doontaa 6da fiidnimo ee caawa, sida ay sheegeen guddida doorashooyinka Somaliland, walow haddii dadku ay kiyuuga ama safafka ay ku sii jiraan ay codayn karaan wixii ka dambeeya 6da, sida ay sheegeen guddida doorashooyinka Somaliland. Wakhtiga 6da fiidnimona wixii ka dambeeya waxaa hawada laga saari doonaa baraha bulshada ee internetka ee ay dadku ku wada xidhiidhaan ilaa inta lagu dhawaaqayo natiijada doorashada Somaliland. Saamaynta haddaba ay doorashadu ku yeelatay dadka reer Somaliland kuma koobna oo keliya isku socodka gaadiidka, hase ahaatee waxaa xidhan dhammaan suuqyadii ganacsiga. Dadkii iyagu suuqyada ku ganacsan jiray ayaannu u tagnay halkii ay ku ganacsan jireen. Daawadayaal, saad arkaysaanba halkani waa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee Waaheen. Gebi ahaanba suuqu waa uu xidhan yahay, mana jirto wax shaqo oo ka socota. Tani waxay ka mid tahay saamaynta ay ku yeelatay bulshada reer Somaliland doorashada maanta ka bilaabmatay waddanka oo dhan. Dadka suuqan ku ganacsan jiray gebi ahaanba may ahayn maanta kuwa shaqaynaya, waxaana xusid mudan in xalay oo dhan ay dadkani soo jeedeen, sida ay noo sheegeen qaarkood, si ay subaxnimada hore ee saaka ay u codeeyaan, codkoogana u dhiibtaan. Qaar ka mid ah dadkii halkan ku ganacsan jiray ayaannu iyagana la hadalnay.
Walaal, suuqa waxa weeyaan 13-ka Nofembar waa maalintiisu dadweynaha reer Somaliland ay u dareerayeen codbixinta si ay madaxweynaha soo socda ay u doortaan, ay shacabka Somaliland dooranayaan. Annaguna sidaa kadaalik waxaanu kala midnahay dadweynaha reer Somaliland. Markaa meheradaha iyaga ganacsigu way xidhnaayeen.
Maantana way xidhan yihiin, xalayna anagu waanu soo jeednay. Waxa sababa maalintan waa maalin qaran oo ay dadweynaha reer Somaliland leeyihiin. Madaxweynaha aayahooda ayay ka fekerayaan. Annaguna waxaanu nahay muwaadiniin Somaliland oo u codaynaya madaxweynahooda. Nin waliba sanduuquunbuu tegey, nin waliba kaadhkiisa wuu haystay, madaxweynihii uu dantiisa iyo danta qaranka ka dhex arkayo buu u codeeyey.
Suuqu wuxuu leeyahay waxa weeye maanta dadku codkooday dhiibanayeen. Meheradaha waa la wada xidhay, meherad furani ma jirto. Markaa waxa weeyaan dadku afartii habeenimay kiigu galeen, xaloo dhan way soo jeedeen. Waxa weeyaan markii ay codeeyeenna way iska kala hurdo tageen, meherad laba furay ma jirto, bacdu saasuu xidhan yahay.
Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.